Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed garabka Aadan Madoobe ayaa sheegtay in howlgal ay ciidamadu xalay ka fuliyeen duleedka magaalada Baydhabo lagu burburiyey saddex xarumood oo sida ay sheegeen ay Al-Shabaab ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo. Sida ay sheegtay warbixinta ay soo saartay wasaaradda, howlgalkan ayaa dhacay abbaara 10-kii habeennimo, iyada oo howlgalkaasi lagu bartilmaameystay saddex xarumood oo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo. Warbixinta ayaana lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay 18 xubnood oo ka tirsanaa kooxda. War-saxaafadeedka ayaa intaa ku daray in ciidamadu ay weli wadaan howlgalka iyo inay ka hortagaan iskuday kasta oo ay kooxda Al-Shabaab ay dib ugu soo laaban karaan fariisimihii laga saaray. Duleedka magaalada Baydhabo waxaa sidoo kale ku sugan ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay dagaallo gudaha magaalada Baydhabo kula galay ciidamada dowladda federaalk ee ku sugan magaalada Baydhabo. Lamana oga cidda howlgalkan lagu beegsaday in ay yihiin ciidamada Laftagareen, maadaama oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhowaan sheegtay in uu iskaashi dhex maray ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo iyo kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda Gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarkii Baydhabo lagu qaaday 17-kii Agosto kadib ciidamada Laftagareen loola dagaalami doono si la mid ah sida loola dagaalamo kooxda Al-Shabaab, taasi oo ka dhigan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay liiska argagixisada si rasmi ugu dartay ciidamada taabacsan madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo dabayaaqadii bishii Maarso ay dowladda federaalk ee Soomaaliya awood ciidan kaga saartay magaalada Baydhabo. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed ayaana imanaya xilli 2 maalin ka hor ay magaalada Baydhabo ka dhaceen iskoorimaadyo waaweyn oo u dhexeeyey ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen iyo kuwa dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Baydhabo, xilligaas oo ay ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Baydhabo ay sheegeen in weerarkaas ay iska kaashadeen ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen iyo kuwa Al-Shabaab, inkastoo ay arrintaasi beeniyeen ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee taabacsan Cabdicasiis Laftagareen.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku taqasustay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka kusoo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku taqasustay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.